Somaliland oo nolola saka loogu degayo nabada, Allihiina siiyo nolosha noo soo siyaadi nabada, Allihiina siiyo nolosha noo soo siyaadi nabada. Somaliland oo nolola saka loogu degayo nabada, Allihiina siiyo nolosha noo soo siyaadi nabada, Allihiina siiyo nolosha noo soo siyaadi nabada.
Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba akhyaartaanu hawada ka wada soconno meel kasta oo aad joogtaan oo maqalkayga iyo muuqaalkaygaba idinka soo gaadhayo, waxaanu idin leenahay cawaysin wanaagsan. Wakhti kasta oo ay idiin tahayba waxaanu idin leenahay wakhtigu ha idiin wacnaado. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Garwaaqso oo hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, barnaamijka oo runtii toddobaadkan kusoo beegmay sana guuradiisii kasoo wareegtay, waxaanu idin leenahay muddadii intaad ku xidhnaydeen ama labada sano ha haato ama ha ka yaraatee, aad ayaad u mahadsantihiin inaad la socotaan oo aad daawataan. Markaan intaasi ka imaado, waxaan jecelahay inaan barnaamijkayga ka horreysiiyo in runtii aanu barnaamijkeena aanu jecelnahay in aanu nidhaahno dadka abaaruhu saameeyeen gobolada bariga, waxaanu leenahay Ilaahay idinka cawilo, Ilaahayna abaarta haynaga soo jabiyo. Abaar xun ayaa ka jirta ee Mustafo gobolada bari. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay ka soo jabiyo oo naxariistiisa iyo raxmaadkiisa inoogu deeqo oo inoo shubo. Daawadayaal, barnaamijkeena toddobaadkan waxaa inoogu martiya oo garabkayga midig fadhiya Doctor Mustafe. Waa odorose dhanka siyaasadda guud ahaanba Geeska Afrikana wax ka qora, islamarkaasina daraaseeya lana socda halka ay marayso. Dhinaca kale, Mustafe waxa uu ka mid yahay dhanka bahweynta caafimaadka oo waa doctoor caafimaad, dhankii siyaasaddana uu ku jiraa, waa laba kaadhlaynu odhan karnaa. Mustafe waa muwaadin, sidaan soo sheegay, reer Somaliland, in badanna kasoo shaqeeyey wadamada Geeska Afrika. Isaga ayaa runtii inoo faahfaahin doona. Mustafe ilaa iyo 80-aadkii waxa uu ku jiray dadkii muwaadiniintaha ee u shaqeynayay dalkooda, ha ahaato markii dowladdii Soomaaliya ee xukunkii Maxamed Siyaad Barre iyo intii ka dambeysay 1991kii dalka Somaliland, walow uu ka maqnaa waqtiyada qaarkood uu dalalka African soo sheegay uu ka shaqeynayay, Etoobiya kow ka tahay. Doctor Mustafe waxa uu ka mid yahay dadkii 1988kii iyagu lagu xidhxidhay magaalada Muqdisho, islamarkaasina runtii Borama waayahay. Adiga taariikhdana siin doona. Mustafow, taarikh nololeedkaagii adiga oo soo koobaya, bal la wadaag dadka ina daawanaya ee barnaamijkeena la socda.
Barnaamijkana waan u mahadnaqayay adigaba, dadka reer Somalilandna waan salaamayaa guud ahaan. Dadka abaaraha iyagana Ilaahay kasoo jebiyo ayaan dee aan horta Ilaahay weydiinayna. Tan kale, waxaan ka soo bilaabayaa dadka kolba waxbaa ku taagan xilliga iminka aynu ku jirno, xilli doorashooyin nagu soo dhow yihiin oo dee wacyiga siyaasadda ee Somaliland u baahan yahay dadka in wax loo iftiimiyo, waana tay u kaliftay barnaamijka inaad kala qayb qaato oo ugu muhiimsan. Sida aad sheegtay, 19 amaan af Soomaaliya ku sheegay 1988kii markii 6 habeen SNMta ku jirtay waddanka Waxaa layga soo qabtay meel la yidhaha Derbi Xoore oo xero qaxoontiyo oo aanu ka shaqaynay markaa ahayd. Anigii toddoba lix qof oo kale, toddobaan markaan nahay. Boormaa nala soo qaaday. Kantaroolka Boorame ayaa lagu dilay ninkii noogu da'da weynaa oo askartii ka tirsanaa markaa dowladda. Lixdeedii kale annagoo iska meydaan nalgeeyey stationka. Waad garanaysaa marka intoo laydin soo qabqabtay idinkoon maxkamad laydin geyn mid laydinka dilo. Waxaa la isugu kala xidhay lugaha. Waa iyadoo imika lugtaadaa qof kale lagu xidho. Dhowr iyo toban habeen baanu saa isugu xidhnay, oo haddii aanu kala bixinayno iyo haddaanu soo laabaynaba aanu ka heshiin, waar hebelow ma kala bixinaa? Oo dee imika xorriyaddaanay kuu daalayn lagu yahay. Marka qof kale kugu xidhan yahay markiiba way ku daalaysaa. Haddaad kala bixiso markiiba waxaad u baahanaysaa inaad laabto. Haddaad soo laabtana haddana yaa kala bixiyaad odhanaysaa mogta. Magaaladii baa nalaga saaray Boorame, xaggii wax lagu tooganayay baa naloo qaaday. Markaanu dhexda marayno ayay askartii waxay tuseen ninkii nawatiyey sarkaalka cagaf buldhoosarahoo dhinacaasoo kale noo dhaaftay. Tali cagaftii aasisay waatay ina weydaartay. Cagaftiiba hoonka loo garaacay, way maqli weyday. Dabeedna wuxuu yidhi inagu dub darawalkiibu la hadlo, waddada inaga leexiyo cagafta inaga dabagee. Waddadii waanu ka baxnay markaa. Cagaftii baa markayna aragtay inaanu laami ka soo baxnay waddadii iyo istaagto, wayna sugto. Deedna waanu gaadhno si qaar kalaa la sidaayay. Marka lix baanu la galo, kii toddobaad waa kiina laga dilay markaan magaalada soo gelinay. Sidii waan isugu xidhxidhanay lixdeedu isaga laalaadna kowdhe oo lababa dhinac isugu xidhantay. Cagaftii waana soo daba gashay, waxay qaar kaa la wadaa soo noqo. Waana xilligii duhurkii way ku dhowday ruuxaad. Meeshii buurtiina lagu toogan lahaa baanu tagnay. Waxaa jooga askar qura oo malaa ilaalinaya, siduu noo sheegay qaar god ku jiro iyagana la doonaya in gelinka dambe la laayo oo loo soo qadaynayo. Cagaftu waxay sii taagtay halkii ay nagu aasisay, way noo sii diyaargarowday. Waan arkaya dhinaca bidixdoo kale naga xigta. Dabeedna anigu marka halkaa marayso waxaan xasuusnay, waxaan xasuustay horta hooyadii baan sii talow le halkaa lagugu aaso aniga arkay xabaashaydii iyo adoo halkaa ku aasan bay qaar lacag ka cunayo ay odhan doonaan kolba meel baan ku soo aragnay. Talow wax ku weji garto oo u sheegay in lagu dilay yaa ku siiya oo yaa ku weji garanaya. Haddana aniga ba isqanciyey moogta kowdhi dhimashadeed kama xumin garanaysa tan iyada in aakhiro dee dadkan lagu kala saarayo waan garowsaday oo meyd baan markaa iska ahay. Adigu askargii baa la yidhi war niman baan wadnaa la dilayo ee may nimankii wax tooganayo suu yidhi way qada tegeen. Show waddadii aanu ka leexanay markaan cagafta ku beerinay ayay ka qada tegeen nimankiina toogan la. Ilaahay marka qofka badbaadinaya. Dabeedna taliyaha horta naga qaba baa la yidhi nimankan wuu diiday. Wuxuu yidhi haddaan kuwan daboolka ka qaado xidhxidhan way jiidhayaan. Taliyahaagi mee suu xafiiska gobolka shir ka socda ayuu ku maqan yahay. Gobolkii baa nalagu celiyey. Gobolkii markii nalagu celiyey ayaa taliyihii madaxdii oo shirkii ka daratay oo isku hor wareysanaysa xafiiskii aan taliya waa kaa magaciisii waan qabtay, Cabdi Mukhtaar baa ugu yeedhay. Warqaddii baa loo dhiibay hala dilay. Saas waa la joojiyey buu iska yidhi nimca si dhib yar. Nimankayga xabaasha ee cagafta u diyaar garowday show dilkii waa la joojiyey, taar baa soo dhacay dilka joojiya may fahantay. Deedna xadhig baa nalagu bedelay. Halkii baanu sanadii dheeraad ku xidhnayn. Wax walba nagu soo mareen dee xadhiggaa haa markaan soo koobo dhacna aad haa. Iminka dadka qaar waxa laga yaabaa inuu qaataan inay qaataan nin cuqdadaysan oo xasuus macnaha inuu aar goosto. Taa ugama jeedo, waxaan uga jeedaa dadku waxay soo mareen in loo sheego maaha ceebdii haddii wixii dhacay la sheego oo aanay dee mar dambe inagu dhicin saasoo kale ayaan uga jeedaa haa.
Waqtigaasi exactly xaggee aad ka shaqaynaysay oo aad madax ka ahayd inta aanay kugu dhicin maxaa xadhigga iyo dhibaatada aad ka sheekaysay?
Laba xero qaxoonti oo Darbaxoore A iyo B la odhan jiray oo gobolka Awdal ku yaalay baan ahaa madaxooda arrimaha bulshada ee aaggaas. Mushaharka waxay siin jiray hay'addii UNHCR la odhan jiray, laakiin waxaan ahaa xubin hay'addii qaxoontiga qaranka ka tirsan xilligaas.
Dabeedna markii aanu soo baxnay, horta waxaan ku jiray 30 qof oo cafis madaxweyne lagu sii daayey, oo senataradii Maraykanka xilligaas ay ku cadaadiyeen dowladda Soomaaliya inay sii daayo, oo wayna ogaadeen. Waxaa ka nagala shaqeeyey nin dhakhtar ahaa oo Ingiriis ahaa oo na yaqaanay, oo Dr Charles loon jiro, magaalada Boorama xilliga caanka ahaa. Riboodkay heleen in halkaa dad rayidi ku xidhan yahay. Dabeedna Maraykanku xilligaa waxaan isleeyahay sida imika uu noqday muu ahayn. Berigaa waxaad moodaysay inay aadan gacan ku hayntooda adduunku xilligii dagaalkii qaboobaa socday, oo ay dayaga laftoodu iska dhisayeen wadamo badan ummadaha adduunka ayay ahayd. Cadaadis bay ku saareen dowladdii Siyaad Barre. 30 qof oo lagu maslaxayaan ku jiro laga sii daayay halkaa. Dabeedna waan tallaabay, Etoobiyaan u tallaabay, xariiq xuntiga haa ayaan ku tallaabay.
Doctor Mustafe, doctor ayaa tahay sidaad ii sheegtay. Waa doctor ku taxalluqa, tusaale ahaan waxyaabaha aad daweyso oo kale haddii aad dadka la wadaagto.
Waxaan ahaa, inkastoo Etoobiya markaan joogay aan ku shaqaynayay oo ay hay'adda SF igu shaqaalaystay dhakhtar carruurta ah, waxaan physician baan ahaa. Waxaa kaloo bartay horumarinta bulshada, oo ta ii saamaxday inaan siyaasaddana wax ka qoro, oo community developmentka wax la odhan jiray groupkii ugu horreeyey Soomaaliya ayaan ku jiray, oo dhowr iyo siddeetankii loo tababaray. Xilli dee dadkaba aan wax la yidhaha community development berigaas way yarayd moogta, oo kumay jirin. Dee waddanku waa kii iska hanti wadaagga ahaa, oo bulshadu xataa inay is organise garayso ama wada hadasho lama ogolayn. Waxaa sharci ahayd Soomaaliya 20 qof hadday isu timaado, dadka dee xilligii ila midkii way xasuusan yihiin, 20 qof shirka ay isugu timaado ee aan xubin xisbiga ogeyn dembi qaran buu ahaa Soomaaliya. Iminka habeen walba waa kuwan beelaheenu iyagoo shiray TV-ga ka soo daaya shirkaa beel heblaaya halka cidina ma kantarosho moogta. Marmar baa saaniya mala qabyaaladan baa loo soo fasax qaatay dadka.
Waa xorriyad.
Waa xorriyad, haa, dhinac marka laga eego. Haa, nimcaan kaa dhexgala BBC da waxaan xasuustay, mataqaanaa BBC dana lima dhegeysan kartaan beri inaad maqshayn karin wey. Total, haa, ninka BBC da dhegeystaa waa xidhan yahay. Waa imika deedna markaan FM teeda ya oo meel walba ka hadlaysa ayaa new BBC talow inaad la soo halganteen oo dhegihiina xoreyseen ma ogyihin ya. Waa taariikh, haa. Waxaan filayaa iyadoo naga mamnuucaaba SNM soo gashay oo laisku xidho.
Doctor baa tahay, siyaasaddiina wadigan ku dhex jira ee wax ka qoraya aadka u og. Marka siyaasadda iyo maxaan dhahdaa doctornimadaada ama cilmigan caafimaadkaad baratay, sidee ama waa maxay faraqa u dhexeeya ay wadaagi karaan, maadaama dee bahdii caafimaadkuna ay aada u ballaaranto, howlo ballaaran ay hayso, xaggan kalena siyaasaddii ay runtii dee iyaguna howlo kaloo aada u fara badan ay ku jiraan? Labadaas sidee ayaad u wada qaaday adigu?
Waxaa dad badan baa jira oo marka horena caafimaadka bartay, marka dambena siyaasadda. Imikaba qoladan Maraykanka u tartamaysay nin baa ku jiray dhakhtar ahaa oo retire ahaa. Waxaan u malaynaya Ben Carson ninka la yidhahdaa ahaa, dhakhtar retire ahaa. Way galaan, laakiin anigu muxallal baanay. Qofkuna markuu wax muxallalo uu analyst noqdo, dee wuxuu cabirayaa aragtidiisa ama aqoontiisa, si magaranaysaa siyaasadda lafteedu ay u noqoto mid cilmi waafaqsan ee aanay ku tiri kuteen u noqonin. Tusaalaan ku siinaya, iminka intan aan Somaliland kusoo noqdan joogay waxbaan ka darsi aan. Waxaa ka mid ah dagaal sokeeye waynu soo marnay, dadkuna wuu ka heshiiyey dagaalkii sokeeye. Waxaan Muuse Biixi iminka musharax u ah xisbiga Kulmiye ayaan arkay daad ku dhaliilay leh, waa ninkii yidhi anigoo wax dili karaa duco qaadan maayo maalintii caynka ahayd. Waxaan is leeyahay xilligaa hore ee aan ku leeyahay dee lugaha iyagaasaa qofka kale ku xidhnaa, cid walba waanu lahayd, may fahantay? Dadkan gobollada dhexe dega ee Somaliland waanu ka koobnay, maanaan kala soconayn. Duruuftii aanu soo wada marnay xilli dee iminka laga bogsado ayaan fursad baanu dee haysanaa. Fursaddii haddii ereyada noocaasoo midhan la adeegsado, Lagama soo baxayo halkii hore aan ku dhacnay. Kelmad dee qofka muxallalka wuxuu ogaanayaa kelmaddan caqabadda ay ku tahay bulshada horumarkeeda. Dadkii inuu kala socnaado maaha. Dadka waxaas ku soo dhaceen waa inuu isku tiirsanaadaa, waxood qabsadaa, is aaminaa oo kalsooni la helaa. Inta waxaa la adeegsanayana lama helayo oo taasi ma dhacayso. Dee qofka ha dhaliilo qofka isku professionka yihiin. Iminka anigu askari maan hayn dee SNMT, laakiin waxaan qofka askarigii Soomaalidu kulli qoraal qardabayska madisaa la yidhiyaa. Hadday xoolaha wada raaci jireen, wuxuu ninkaas wuu xoolo mugaa, geela ka lumi jiray. Haddii uu matalan macallin yahay, had iyo goor ardayda aan u garnaqi jirno kalaaska mu macallimiinta waxba isku dhalisha, askarta waxba isku dhalisha. War Muuse kuwii ay jabhadda wada ahaayeen waxa ku dhaliilaan practical wixii iyagu ay soo wada mareen, waa dad isku looda moogtay. Laakiin inan yaroo dee aan Muuse Bixi arag waxaa soo dhacayna ogeyn. Marka iminka dhigiisa lagu rido Muuse waa ninkii caynkaa soo yidhi. Waxaan leeyahay taasoo kale anigu waan joogay maalintaas meesha. Waxay ahayd xilli uu Cabdiraxmaan Tuur ku dhawaaqay inuu federaal la qaatay Soomaaliya. Muusena waxaa wasiirka arrimaha gudaha ah. Waa kuma ninka wasiirka arrimaha gudaha isagoo ah marka la yidhahdo dalkan aad arrimaha gudaha haysato koonfur baa lagu darayaa, waa kuma kaan difaaceen? Ya xaq buu u leeyahay qofku. Gabaygana Hadraawi baa tiriyay, isaguma tirin. Xilligu soo baxay gabayguna xilli aanu jecelayo aan moodayna inuu caloosheeda ka warramaya Hadraawi ayay ahayd oo aan ku farxayno. Waxaa ku jirtay inta daaha dhagartiiyo ku xidhxidhan dalluuntee dabran baan ku dhaartay markuu leeyahay. Markan dambe lagu iskaga kaa xidhnay baan xasuustay. Marka qofka xalalkii dee taasoo kale ayuu sheegayaa leeyahay warde sidan wax idiin galeen maahae ee ereyga laydinku sheegay sidan kale ahayd. Oo dee imika eeg tusaalan ku siinaya, waxaa la yidhi arday jaamacadeed ayaa study jaamacadda Maraykankii psychologygan ka hadlaya ay ku fulinaysay. Waxay weydiiyeen su'aal kale si loo weydiiyey ardayda. 100 arday baa 50na loo weydiiyey. Filim baa horta la daawadsiiyey, yaan ka boodi ardaydii jaamacadda iyagoo isku dhan ayaa filim la wada daawadsiiyey. Filimka waxaa ku jirta mooto iyo bas isku dhacaya. Dabeedna halkaa mootadii baska ayaa filimka markuu in yar dhaafin la joojiyey, haddana dib baa lagu celiyey u arkaan oo ay uga bogtaan. 2 bilood kadib baa ardaydii interview lala yeeshay, la wareystay. Qaar waxaa la weydiiyey su-aasha marka la weydiiyey waxaa leeyahay, "When the motorcycle collided with the bus, was there any casualty?" Markay mootada ku dhacday baska wax waxyeelli ma jireen? Qaarna waxaa loo weydiiyey haddaba isla filimka waa wada daawaday ardaydu, "When the motorcycle smashed into the bus," markay mootadu dhex gashay baska, ma jireen waxyeelo? 50kii loo weydiiyey smashed ereygaa loo raaciyey, intooda badan ereygaa dee khalday waxay dhahdeen yes, way jireen casualty. 50kii laakiin la yidhi markay mootadii baska isku dhaceen, waxay intoodii badneed ku jawaabtay may, wax waxyeelo ma jirin. Maxaa saameyn ku yeeshay? Waa kelmadda. Waxa la war kelmado badan oo noocan oo kale ah sida tan Muuse imika aa ku duraysaan, inkastoo isleeyba waa ninka ugu caydaya dee waa ninka beydka gabaygaa mooyaane wax kaleba aan iyagoo ka sheegi ya.
Wuxuu ula jeeday markii uu Ilaah naxariistay yidhi Cabdiraxmaan Soomaaliya.
Dabcan haa xaflad weynoo xaflad weynoo laisugu yimid oo khayryada ah oo cid waliba joogto oo Somaliland waa qoys ku dheh oo la wada joogo. Cabdiwaraabe xaggan ka taagnaa, Suldaan Maxamed baa halkan ka taagnaa. Anuu hadda waxaan weliba isku sheeg waxaan kuwa looga dhigayo gabayga inuu Muuse kusoo duulayo. Dadka iga yar baan leeyahay war naguma soo duuleen. Gabayguna wuxuu ku socday SNA I did innaga inaguma soconin. Sidiisa u dhaliila, waxyaaba badan oo kaloo la isku dhaliilaa way jiraan, may fahantay? Welibana waxaa la yidhi Sayid Maxamed Cabdi Xasan baa isagoo reeraha sifaynayo madaxdooda, reer boox buu reer hebel yaanu ka dilaa, reer hebel yaanu ka dilaa. Jeerteenko kale wuxuu waa ninka ay ku xoonsan yihiin ee ay leeyihiin boqorooda hayaan kowdhe. Isaaqa wuxuu yidhi ninka ay caayayaan ka dila, waa hogaamiyahooda kaasi ya.
Markaa waxaad leedahay ninka la eryanaya.
Ha, waaba kelmadaan isle anigu aad Muuse ku doorantay weli lamaa kulmin mogta. Waxaan is leeyahay aad ku doorantid ba kelmadda, waayo waa ninay u daran yihiinoo markay ka hadlayaan dadka war dee xataa kuwii ogaa maalintaa in lala hadlayo Xamar ayaa sidan u bedelaa.
Xataa kuwoodii baa la dabagaloo nabar uga dhigan moogtay kowdhe. Marka waxaan leeyahay, war dadka intoo aynu inagu dib u wada hadallo, wax la naaqasho, fikirka saxa ah oo hay aynu gaadhno. Marka kelmaddeena waxay naga hor joogtaa inaanu Muuse ku qiimayno afkaartiisa, may fahanta, oo Cabdiraxmaan lagu qiimeeyo afkaartiisa. Haddii la yidhahdo un hebel waa kii berigii caynkaa yidhi, ma gaadhayo xilligii aan isaga fikirkiisa ku qiimeyn lahaa. Laakiin markaynu waxyaabaha sidan oo kale ah ee na kala qoqobiya ka saarno meesha, xilligaa markaa inagoo isku mid ayaynu qofkii awood u yeelanayna inuu afkaartiisii ku qiimeyno. Iminka laguma qiimeyn karo dee Muuse afkaartiisa.
Waayey Doctor Mustafe, sidaynu wada ognahay, dal waliba waxa uu qiimeeyaa taariikhdii uu dalkani soo maray iyo runtii hogaamiyeyaashoodu taariikhda ay ku suntan yihiin. Hadda waxa aynu maqlaynaa in la leeyahay qofka CV u noqon mayso, maxaa la dhahdaa, dee inuu hogaamiye wax dalka ka soo noqday ama ka soo xoreeyey ama ummaddiisa wax u soo qabtay inaanay CV u noqon karin. Marka adigu taa ma dhiiri gelinaysaa in dal walba adduunka ka mida, saynu ognahay, waa uu qiimeeyaay, inaynu ku qiimeyno hogaamiyeyaasheena dee taariikhdii runtii macaankii qaraarhka lahaydee ay soo martay?
Haddaan biniaadamku taariikh lahayn oo aan wuxuu soo maray wax ku qaadanayn, waxay ka dhiganta markaa ma jiraayo mustaqbal ma leh. Biniaadamka waxa sarciya waa taariikhda. Waxaasaynu soo wada marnay, waxaasaynu soo wada marnay, dhibaatadaasaynu ka soo wada gudubnay. Ma wadaagi karayna haddii kale mustaqbal. Haddaynaan dee isku jaha uma soconay ka dhigan tahay haddaynaan isku taariikh. Oo dee dadkii waa inay yeeshaan cid ay wada qadariyaan iyo waxay wada qiimeeyaan oo agtooda qiimo kale oo ay wada ilaashadaan. Haddii aan horta anu bilxaqiiqa maan dhegeysan cid le dadkan ka maqlay, laakiin miidiyaha uma noqon karaysa hebel CV ma dhegeysan. Lakin haddii cida tidhi way khaldan tahay. Haddii intaas CV noqonay, haddama waxa noqonaysa waan ka maqnaa, mi markaa noqonaysaa CV dee noqon mayso. Halganka waan ka maqnaa, wuu halgamayay. Haddii CV noqon weydo, dee waan ka maqnaaba markaa noqonaysa CV ayay saasay ka dhigantay, soo maha? Ya, taa waan ka soo horjeeda anigu.
Maadaamaad usoo joogtay waxyaabo badan oo runtii dalkani soo maray, maanta sidee ayay kuula muuqataa siyaasadda Somaliland markaad aragto dee habkii qabaa'ilka waynu ka guurno, habka nidaamka xisbiyada badan ayaynu qaadanay? Taasi maanta doorashooyinna waa ay nagu soo fool leeyihiin haddii Ilaahay ka dhigo. Sidee ayay kuula muuqataa siyaasadda maanta dalka uu marayo?
Anigu waxaan isleeyahay meel fiican baa maraysaa imika. Marka leega halkaynu ka soo bilownay, meel aada u wanaagsan ayaynu maraynaa. Laakiin waxaan dhaliilayaa dadka miidiyaha. Saxaafaddu dee waxay door weyn bay ku leedahay ummadda dhismaheeda, way jahayn kartaa oo saxaafadda qofka saxa iyo khaladka u kala tilmaantaa. Haddii dadka siyaasadda ku jira ay si cilmiyeysan u wareystaan oo ay u bisleeyaan dadka in afkaar lagu kala xusho, waxaan is leeyahay aad bay halkaa dadku uga sii bislaan lahayn. Chance waynu haysanaa, waxaan haysanaa meel halkaa dee nala yidhi BBC da ha dhegeysanina, oo aan BBC dii weliba naloo sii kordhiyey baanu maraynaa moogta ayaan haysanaa. Waxaan leeyahay markaa war xilli baynu haysanaa wanaagsan oo imika cidi naguma xukumaysa saxaafaddii. Dee dadkana ha ka daayaan waxaan ay ku kala qoqobayaan, hana u bisleeyaan inay dadku kala xushaan madaxda u tartamaysa. Ilaa saddexdii xisbi qaran, saddexduba waa sharci, waa xisbiyada qaranka, mid walbana inuu tartamo xaq buu leeyahay. Laakiin aan inagu u bislaano kayna hogaamin karaya. Aniga marka la weydiiyey kaad u codanaysa waa gaartayda. Anigu anigaa kuli ninkaa mujaahidka ah baanay, aniga mujaahidin baad igu ogtay ya.
Kulley dabayaaqadii ayaynu taaganahay. Dhanka caafimaadka, haddaynu siyaasadda ka yara hakano, dhanka caafimaadkaad ka mid ka tahay. Somaliland waxaa ka furan cisbitaallo badan, wasaaradda caafimaadkaa shaqeynaysa, maxaa la dhahdaa, cisbitaalkii guud baa shaqeynaya. Haddii aad indha indhaysay, bal ka waran xaaladda caafimaad, maxaad is leedahay way ku horumartay, waa laga bedeli karaa, waa lagu kordhin karaa, adigoo ka tala bixinaya xaaladda caafimaad ee dalka?
Waxaan isleeyahay dee horta meesha waxba lagagama tegin markaynu soo galnay. Waxaan isleeyahay imika wax badan oo dee shalay daraad moja waxa ahaydee Waxaan maqlayay bypass surgery baa lagu sameeyey cisbitaalkii Dhakhtar Maxamed Aadan Sheekh, oo qalliin dee aan horeba Geeska Afrika uga dhicin. Waa fursad weyn oo taana waxaa keentay dee nabadgelyada ayaa keenaysa iyo xasiloonida. Inay daraad ahayd, inay shalay ahayd labaas haa. Qalliinkaasina dee waa qalliinadii dibadda loo tegi jiray waaweynaa. Marka dhinac way kobcaysaa, aad horumar weyn baa socda. Isbitaallo badan oo private ku wanaagsan yihiin, dadkeenu uma bislaan private. Berigii hore dowladda iska hanti wadaaga inta badan aynu ku garaadsanay oo wax walba dowladdu qabato, waxbarashada oo caafimaadka oo bulshadu markay dee ka hadlayaan, waxaan arkay qaar tigirka ay dhakhaatiirtu ka qaadanayaan xataa kibir u haysto. Ninka yidhi intaa ha laygu arko ayay yidhahdeen mogti. Marka way dee way waa in dadkii ay fahmaan horta waxaan ilan dowladdii hore hanti wadaagga ahayd meesha ma joogteen, laakiin adeegana waxaan isleeyahay xoogay baa ka maqan regulation. Adeeggii wuu jiraa, laakiin regulations ka dhexeeya oo lagu maamulo iyo guideline ay dowladdu soo saarto oo cisbitaalka laftiisu uu raaco oo midaysadee waddamada kama maarmaan guideline. Maraykankuba imika waxaa laga yaabaa isagoo de iyagii Ingiriisku iyagoo labaduba laba daloo horumar gaadha ay yihiin, haddana mid walba guideline-kiisu leeyahay. Marka in guidelinadii iyo drug regimens iyo waxyaaba saasa weli way maqan yihiin, laakiin aad bu dee dadaal buu inuu jiraayo, dadkiibaa investment gelinaya caafimaadkii oo ilbaxnimo weyn ba halkaa jirta. Cisbitaallo badan oo private samaysmay. Weligii hore gabadha dhali weyde ee Saylac joogta Hargeysa loo soo qaadayo ya kowdhe. Aad baa dee imika isbeddel weyn uga jira xagga.
Ma jirtaa waxyaaba aad is leedahay caafimaadka tusaale ahaan waa lagu biirin karaa? Imika waxaynu aragnay in dee mashiinadii keliyaha oo kale looga yimaado cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, haddaynu Soomaaliya gobolada Etoobiyadan maxaa dhahda soke meelo badan in looga yimaado, kaasi oo kale in maaragtay lasii kordhiyo oo kale oo lagu daro qaybo kale oo noocaasa.
Horta waxay ku xidhan tahay kolba aqoontaad haysato, oo mashiino badan dee waa la keeni karaa, laakiin haddana dadka aqoontiisu inay dee iyaduna la kubcdaa wanaagsan. Dhaqaaluhuna ma wanaagsanaa oo waxaan dhaqaale kama maarmayso, oo haddii matalan lasoo kiraysto dee dhakhtarkii professionalka ku ahaa mashiinka, lacagtii uu ku shaqaynayay waxa laga yaaba dadki inaanay awoodin intiisii badnayd. Marka waxaa leeyahay tallaab tallaabay isaga kordhaysaa. Haddii dhaqaaluhu kobco siiba way iman doontaa, laakiin waxaan xoog saari lahaa anigu dawooyinkoo la baadho, oo dadkeena waxaan ku arkay waxay yidhaahdaan dawo Yuruba naga iibi, iyagoo labaan in badan maqlaa moogta. Dee Yurubta lafteedu maxay kuu tahay baan anigu aaminsanay. Yurub maxay isu tihiin? Ingiriisku Maraykanka wuu iska baadhaa dawadiisa, Maraykana dawada Ingiriiska wuu iska baadhaa, isma aaminaan. Soo labadaba aad saaxiiba maaha dee, ma aqbalaan oo waa Maraykan kuma qaataan Ingiriisku. Kowdhe way iskhiyaameeyeen. Tusaale ahaan innaga GSK dawadinka samaysa waa kuwa ugu qaalisan Somaliland imika ee lagu kalsooni badan yahay. Bal hadduu fiirso, GSK waa shirkadda ugu weyn dawooyinka samaysan Ingiriiska. Innaga halkan markaad magaceeda aragto waa lala boodaa, cid iskama eegto. Maraykanku 2012-kii wuxuu ku helay dawooyin khalad Amerika ku dhex iibinayso. War qofka Maraykan khiyaameeyey Somaliland inteen leg markaa halis u tahay inuu khiyaameeyo? Soo garanaysa khatarta aynu ku jirno. Waxaan la war anigu waa Yurub tan iyo waa Chinahan iyo waa inteedan ka saaran, midna wax isuma nihiin oo yaan la aaminin dadkeena. Midna wax maaha, midna uma tulayo. Hadduu jaan soo helo ha laga baadho. Intaasaan ku kordhin lahaa.
Wadii barnaamijkeenanu taaganahay, tale iyo tusaale iyo toosin maxaad halkan kala wadaagi lahayd dadweynahayna daawanaya, xukuumaddeena, xisbiyadeenna iyo guud ahaanba bulshada reer Somaliland?
Fariintan u gudbinaya waxa weeye sida taa hore aan ka hadlay, Muuse waa ninkii berigii waxaa nagu yidhi ereyada noocaasa intoo dhinac iska dhigtaan. Xilligii aan wax dhisi lahayn baa imika aynu joognaa, waddankeena dhisan lahayn. Waxaa ku qiimaysaan qofka afkaartiisa. Ninka aad dooranaysaan weydiiya waxa war maxaad waxaa ka qabanaysaa, maxaad beeraha u ogoshay, maxaad xoolaha u ogoshay. Waa inay reer miyigu Codka siiyaa ninka xoolo dhaqatada yidhahda lacag badan baan u hayaa ya, oo qolada beeruhu ay codkooda siiyaan ninka yidhahda beerahan anigu intaa gelinaya. Waar afkaar ku doorta qofka. Waddankana dee waa laga heshiiyey haddii colaad sokeeye dhacday kelmad beri qof yidhi iyaan lala dabagelin. Dowladdana waxaan leeyahay weli maan maqal baaritaan lagu sameynayo dhinaca musuqa. Xafiiska auditingku ha shaqeeyo, iyadoo imika wax badan la qabtay oo anigu aan dee ogahay waxyaaba badan oo dowladdan qabatay, haddana weli waxaanan maqal xisaabtan noocaasa. Dee dadkiina waa in haddaan la xisaabtamin wax walba waa ka suurtagelayaan. Ummadda waxeedii see loo kalsooni baa loo baahan yahay in la helo. Waa in hay'adaha la xisaabtanka dhismaan oo lala xisaabtamo mas'uuliyiinta si dee loo aamino oo dowladdii sharciga inuu shaqaynayo loo arko.
Daawadayaal, barnaamijkeeni Garwaaqso ee toddobaadkan oo uu marti inugu ahaa Doctor Mustafe Maxamed Ow Cabdi oo runtii aqoon-yahan ku xeel dheer doroska siyaasadda guud ahaanba Geeska Afrika iyo Somaliland. Waxaa kale oo Doctor Mustafe uu runtii ka shaqeeyaa ama uu ka mid yahayba bahda caafimaadka. Barnaamijkeeni oo aanu runtii kaga xog wareysanaynay howlaha siyaasadda ee maanta dalka uu marayo iyo guud ahaanba xaaladda kala duwan oo Mustafe uu marti inooga ahaa inuu inala wadaago, intaasi ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan u mahadnaqayaa Doctor Mustafe oo martidayda ahaa. Sidoo kale waxaan jecelahay in aan si mugle oo miisaanle ugu mahad celiyo Master Safwaan Maxamuud oo ah kamaradaha caawa, dhanka kamaradaha inaga hagayay iyo dhanka farsamadaba. Safwaan, waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay shaqada wanaagsan ee aad qaranka u haysid. Daawadayaal, idinkana waxaan idinka mahadnaqayaa wakhtiga qaaliga aadna siiseen iyo sida aad barnaamijka ula socoteen. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin daawadayaal. Tan iyo intaynu barnaamijkan lamida ku kulmayno, waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Somaliland nolol.